Markay sovereigntyga, madax bannaanida iyo qarannimada tagto, axdiga ku qoran brotokoolkiisa gaarka ah ee ku sii qoran golaha ka tirsan Midowga Afrika ee ammaanka iyo nabaddu wuxuu sheegaya in meel looga soo wada jeesto si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka. In baarlamaanka lagu xadgudbo, ciidanka lagu xadgudbo, qarannimada lagu xadgudbo yeeli mayno. Laakiin waxaan soo dhaweynaynaa go'aamadii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey in lagu taageerayay dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ayidaynaa waddamadaanu saaxiib ka nahay oo ugu horreeya dalka Maraykanku oo hiille iyo hooba la garab taagan dalka Soomaaliya. Waxaanu garab taagannahay qof kasta oo abaal noo galay, waa garab taagannahay, waananu ognahay. Qof kasta oo gef naga galayna waa ognahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu ula hadlaynaa inay ogaadaan marxaladda dalku marayo iyo inay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii loo hanan lahaa madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Waa Maxamed Soo Faysane oo Five TV ka tirsan. Waxaad sheegtay inaad soo dhaweynaysaan dowlad ahaan go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Go'aanadaasi waxaa qayb ka ahaa in wadahadaladii doorashooyinka dib loo sii bilaabo oo teendhadii lagu laabto. Marka taas macnaheedu ma dowladdu waxay ka tanaasulaysaa muddo kororsi?
Horta wax walba waxaa ka sarreeya, waxna waa soo jeedin, waxna waa sharci. Waxaa yaalla sharci baarlamaan 12-kii Febraayo, xeerka jihaynta doorashooyinka la yidhahdaa. Wax ka sarreeya oo la taaban karaana ma jiraan. Xukuumadduna waxay u hoggaansan tahay fulinta go'aamada sharciga ee ka soo baxa baarlamaanka. Laakiin saaxiibtinimada waa meesheeda iyo tala wadaagga iyo ismaqalka. Soomaaliyana mar walba iyo dowladdu waxay diyaar u tahay saaxiibada iyo saaxiibadeena caalamka inaynu la shaqayno, si dhowna ula shaqayno.
Wasiir, markaad ka hadlaysaan go'aanka Golaha Shacabka oo kale, ma og tihiin in dalku laba hay'adooda baarlamaan leeyahay, mase waxaad kala jeedaan Golaha Shacabka baarlamaanka? Inaad dadku caddayso go'aanada ay taageeraan caalamka oo dhan oo UN-ka, Maraykanka, Midowga Yurub, IGAD iyo Midowga Afrika, xaggee ka aadaysaan, maadaama dunida oo dhan ay hadda si gaar ishu uga arrinta?
Runtii Cabdiqaadirow, waxa fiican inaad malahay dastuurka akhrido. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada gole way kala cad yihiin awooddoodu. Golaha Shacabku wuxuu matelaa shacabka Soomaaliyeed oo soo doortay, waa xeer dejinta, xaq u leh inay xeerarka dalka u dejiyaan. Waxaanu ixtiraamaynaa Aqalka Sare oo ah hubinta iyo check and balancega, sida garsoorkaba aynu ixtiraamayno. Garsoorkuna halkanuu fadhiyaa oo lama odhanin garsoorkaba u taga, lama odhanin xukuumadda u taga oo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu u taga. Dalkeennu wuxuu leeyahay system isu dheeli tiran. Dhammaan xeerarka waxaa inooga mas'uula Golaha Shacabka oo aanaynu kula shaqaynayna, waana ku khasbannahay go'aamada ay noo soo saaraan.
Aqalka Sare.
Mudan wasiir, waa Bootaan oo ah wariye madax bannaan. Dowladaha Kenya iyo Jabuuti haddii ay faragelinta ka diin waayaan dowladdana Soomaaliya, maxaa tallaabo qaadaysaa?
Waxaan qaadaynaa dee tallaabadu tallaabooyinka 100 tallaabo horta dee ka horreeya taad adigu malahay rabto Bootaano. Waxaa ka horreeya inaanu hadallo sidan oo kale, concernskeena muujino. Dowladaha iyo shacabku mar walba waa noo kala soocan yihiin. Shacabka Kenya iyo dowladda Kenya noo kala soocan, shacabka Jabuuti iyo madaxda Jabuuti baa noo kala soocan. Waxaa noo kala soocan dhammaan waddooyinka la qaadayo. Concernska aan qabno waan muujinaynaa, waxaan muujinaynaa arrintaasi nama qabato. Waana dee waa diblomaasiyaddu waa 1000 tallaabo. Marka hadda tii koowaad baan joognaa, waxaa inoo hadhay 999 tallaabo oo kale.
Wasiir, maadaama Kenya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin Midowga Afrika, bal wasiir, waxaad isqabasiisaa Kenya iyo Jabuutina ma rabno, Midowga Afrika waxayna soo dhexgal. Midda kale, haddii Midowga Afrika oo arrinteeda soo dhexgalayo, maxaad u qaadici weydeen? Ileen shirka waa ka qayb gasheen.
Midowga Afrika ka mid baynu nahay, IGAD ka mid baynu nahay, ururkan baynaan ka mid ahay inaynu walaalaheen u daynay. Waad ila socotaa soo maaha? Golahan nabadda iyo ammaanka, Peace and Security Council of African Union, kaas oo aynu xaq u lahayn inaynu ka mid noqonno oo weliba shirguddoonkiisa noqonno baynu daynay. Kadib maxaa inagu dhacay? Waxaa aragteen baa ka soo baxay.
Laakiin haddaa
Marka sug horta, waan kuu soo wadaa. Laakiin ma aha xeer. Waxaa horta ka soo baxay ma aha xeer, resolutionna ma aha, waa statement. Statementka waxa la yidhahdaa waa qoraal. Qoraalku waa ra'yi. Xeerka iyo resolutionka iyo ra'yigu intuba way kala duwan yihiin. Waxaan rajaynaynaa waa nagan leh shirarka dambe ee peace and security-ga dalalka aanu siyaasadda isku hayno waa inaanay annaga noo guddoomin arrimaha lagaga hadlayo. Saasay ila tahay. Haye.
Wasiir, magacaygu waa Maxamed Walbo, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Muddo kordhinta Uu sameeyey madaxweyne Farmaajo waxaa ka hor yimid inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, beesha caalamka iyo hay'adaha dowladaha taageera Soomaaliya sidoo kale way ka hor yimaadeen. Ma waxaa lagu laaban doonaa teendhada? Qorshihiisa muxuu yahay?
Bulbulo, awal ma kii soo arooska soo duubay baad ahayd berigii?
Wasiir, su-aasheeda.
Ah, waan ka jawaabayaa, waan ka jawaabayaa. Su'aal xumadaadaan ka gartay. Horta Farmaajo looma kordhin. Waxaa doorashadii hore ee dadbanayd ayaa shaqayn weyday. Doorashadii dadbanayd markay shaqayn weyday, waxaa la isla gartay oo golaha shacabku yidhaahdeen doorashadii dadbanayd ee 17 September markay shaqayn weyday aan aadno doorasho hal qof iyo hal coda oo ah tii laga soo laabtay. July waxaa la joogay 100 xisbi iyo doorasho hal qof iyo hal qof waxaa loo tanaasulay maamul goboleedyada qaar. Dabeedna September 17 baa la tegey. September 17, 7 bilood kadibacdi waa shaqayn weyday. Finally hadda waxay golihii shacabku go'aansadeen ha lagu laabto back to basics. Waxa afka qalaad lagu yidhaahdo back to basics waxa weeye markaad waddo ka lunto, ma sii soconaysaa mise halkii aad ka luntay baad aadaysaa? Waxaad aadaysaa halkii aad ka luntay, labadii dariiq, dabeedna kii saxda ahaa baad qaadaysaa. Marka extensionku ma jirin ee wuxuu ahaa doorashadii hore ee dadbanayd waddadii aan u marinay qalda way socon weyday, waxaan aadaynaa doorasho dadweyne oo aad adigu codayn doonto, Bulbulo, insha Allah.
Haddii nidaamka aad ku adkaystaan, musharaxiintu ay diidaan, dalka hadduu rabshad galo, yaa mas'uuliyaddaas qaadaya?
Dalka maxaa rabshad gelinaya? Dalkeennu waa dal dimuqraadiya. Wax walba waa adiga arkay. Hal qof xabsi kuma jiro, hal qof lama maago, hal qof wax lagama sheego. Qofku xorriyad buu haystaa. Qofku markuu xanaaqaa waa maxay? Waa markaan xorriyadda haysan. So we are the most democratic country in Africa. Marka dal sidaa u dimuqraadiya oo xeerarkiisu cad yihiin oo systemkiisu cad yahay, waa the least in Ilaahayna waa ka magan gelaynaa, walciyaadu billah, in rabshadi dhacdo, sababtoo ah wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina minkum dalamuu khaasa. Hadday fitnadu dhacdo, qof yar iyo qof weyn waa camimaysaa. Marka ma doonayno fitno, ma doonayno rabshad. Insha Allah Ilahay inoo keeni maayo. Final question. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much. Raallina ahaada, waqtigu waa.